Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo kulan ballaaran maanta ku qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa baaq qayladhaana ka soo saaray abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana dhammaantoodba baaq u direen xukuumadda Somaliland, xisbiyada, guddida abaaraha qaranka, ay ugu baaqeen inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland.
Waxaanu halkan ka jira dadka abaarta haysata, waxaa u sii dheer saddex gobol, afar gobol dadkood ayaa isku soo guuray. Sidii la sheegay, raashinka Berbera jooga oo bisha 26-keedii in lasoo raro ballantu ahayd ayaanu dadkaa u ururin oo kaam walba uga samaynay inay lasoo gaarsiiyo wixii loo gaari karo. Iyo aad waxaanu u dhaliilaynaa, aad iyo aad waxaanu u dhaliilaynaa guddida abaaraha. Hadday mid socoto oo dhulka martata, weli guddida abaaraha intii haddeer ay abaartay taagnayd iyadoo soconaysa nooma imanoo dadkaama soo dhex marinay sii daran. Waxaan kaloo baaq u diraynaa qurbajoogta gobolkan u dhalatay inay dadka walaalahooda ee wax abaarahaasi ay hayaan wixii ay ku taakuleen karaan ay ku taakuleeyaan.
Dadkaasi maanta waxay marayaan arrin adag bay arrintoodii maraysaa, SOS waxtar bay u baahan yihiin, hadal kale uma baahna. Waxaanu leenahay guddida taakuleynta abaaraha ee qaranka, runtii waxaanu leenahay aad iyo aad bay uga gaabiyeen, aad iyo aad bay uga gaabiyeen shaqadii loo egmaday oo ahayd inay ummadda wax gaarsiiyaan, marba wixii la hayo ay gaarsiiyaan. Hadda raashimaa yaala dekedda sida naloo sheegayo waa la qaybiyey, lama hayo haddana, ilaa iyo hadda lama hayo. Sabab ay ku maqan yihiinna garan mayno.
Qayladhaan baanu saaka u nimi, inaanu qayladhaan aad iyo aad oo aan la riyeysan karin baanu saaka kan u fadhinaa, annakoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu leenahay xaaladdaas xaalad la riyeysan karo maaha. Xukuumadda waxaanu leenahay waa ka gaabiseen doorkiinnii, waayo dadkaasu haddaad dhex martaan dee naf waa ka quusan lahaydeen. Saaka mayduun baa lasoo sheegin, dee mayduun baa la soo sheegin. Dhulkii aanu soo marray ilaa shalay ilaa daraato waa la fadhiyey, ilaa shalay ilaa daraato waa la fadhiyey oo waxaa lagu sugayaa dee raashin baa la keenayaa, raashinkiiyo biyi baa lagu sugayaa. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo guddida abaaraha dee wixii haysaan waxbaa la hayaa, dee dadkaas xaaladoodu waa xaalad aad iyo aad khatar u ah. Sida runtii waxaanu aragnaa, annagu waxaanu aragnaa in gobollada bari laga gaabiyey doorkii dowladdu ku lahayd.
Dadkaasi waa dad jilicsan, waa dad biyo iyo baad labadaba u jilicsan oo u baahan. Weli wax taageero ahoo xukuumadda ka soo gaadhina ma jirto. Waxaanu leenahay xilligii galbeedka dee abaartu ku dhacday oo weliba ka koobnaa gobolladan bariga marka la eego, xilligaa gobollo yaroo kooban ay ahaayeen, gobolladani way ka fara badan yihiin, abaartuna waxaad moodaa inay kasii baaxad weyn tahay. Waxaanu dhaliilaynaa oo aanu u aragnaa in maxay ay tahay dadaalku uu dhinaca bariga dadaalku u yar yahay, in sidii xilligii abaartu shacab iyo dowladba looga qayb qaatay xilligii galbeedka abaartu ay haysay aan bariga aan looga qayb qaadan. Waxaanu leenahay xukuumaddu arrintaa xil ha iska saarto.
Halkan waxaanu macnaha baaq uga diraynaa, aanu Ilaahay u baryaynaa, wax kaloo la baryaa ma jiraane, ka la baryaa waa Alle. Ilaahay baanu waxaanu uga baryaynaa inuu dadkaa dhibka haysata iyo kurbigaa ka soo qabo. Xukuumadda inteeda kale, wasiirka maaliyadda, galbeedunbay waxgeysaa, Gabilay uma aha, dalkoo dhan bay u tahay. Ha ogaato inay dalkoo dhan u tahay. Haddii dee kalena dee ha sheegto taa tahay wasiir Gabilayaana. Guddida abaaraha maalmahanba waxay lahaayeen waxbaanu haynaa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa xukuumadda, asxaabta qaranka. Waa ogeydeen abaarihii ka dhacayay galbeed, waa xukuumaddu way u heel dalku intuu leegyahay mushaharkaa looga jaray lacag. Dee malaa barigu maaha Somaliland.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.